Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caafimaadka dalka Jabuuti oo maanta ku beegnayd. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jabuuti kasoo
Munaasabadan maalinta caafimaadka dalka Jabuuti oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa lagu qabtay guriga ummadda, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada madaxweynaha Marwe Qadre Maxamuud Xayd. Sidoo kale waxaa joogay labada gole ee wasiirada iyo baarlamaanka, safiiro, saraakiil iyo marti sharaf kala duwan. Qaybaha kala duwan ee caafimaadka dalka Jabuuti ayaana kusoo bandhigay shaqooyinka kala duwan ay shacabka u hayaan goobtii munaasabadaasi ay ka socotay, iyadoona madaxweynaha qayb qayb loo daawisiiyey qalabada kala duwan ee kooxaha caafimaadka dalka Jabuuti ay ku shaqeeyaan. Waxaana munaasabadani lagu xusayay maalinta caafimaadka dalka Jabuuti ee 6da Abriil ka hadlay ugu horeyn wasiirka caafimaadka dalka Jabuuti Mudane Jaamac Cilmi Cukiye, waxauna ku dheeraaday taariikhda iyo waxqabadka wasaaradda caafimaadka, isagoo tilmaamay inay tahay maanta xilligii ugu fiicnaa ee ay soo marto wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo gabagabadii munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa isna dhinaciisa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda caafimaadku uu leeyahay dowladdiisa.
Waxa aan leenahay, haddii aad tihiin dadkii aan hortaba xasuusanaynay, een doonanaynay ama u yeeranaynay, caafimaadka iyagu wax caafimaadka ka qaalisani ma jiro baa layidhi. Waxaasaan qabnaa, waxaasaad nagu qabtaan idinkuna, waxaasaan nahay idinkuna, yacni inaad markaan nimaad doonnaba in helno, markaan doonnaba inaan idin helno, in aan maskaxdeedaba ka saarno inaad baahi kale leedihiin. Caafimaadku waa la hayaa, cudurkana waa lala xarbiyaa, soo maaha? Kolka lala xarbiyayo cudurka waa in laga hortago wey. Waxaa lana baray hooyiga ugu horreeyay waa hooyo, hooyiga ugu dambeeyana waa qabriga. Marka waa qabriguna waa aakhirada awalkeedii baa la yidhaha. Haddaba hooyadu iyada noloshii ambaqaadkeygii leh, wixii uu Ilaahay sheegay sida uu.